Videogan waxaan ku eegi doonaa isbedeladii ugu dambeeyey siyaasad ahaan dagaalka Bariga Dhexe ama Iiraan, Maraykan iyo Yuhuudda. Isbedel weyna ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Trump iyo groupkiisa waxay rabeen dagaal inay ku qaadaan, say sheegeen, xoog madiiqan Hormus ay ku furtaan. Way isku dayeen, laakiin Iiraan way soo weerartay. Arrintaa waxay keentay maraakiibta dagaalka ee Maraykanka inay dib u gurtaan. Waxaa jira wiigan in Imaaraadka duqeyn fara badan loo geystay oo xataa Iiraan ay dhahday anaga kama dambeynin. Kadib duqeyntii haddana ay sii socotay, meeshii ugu weyneed shidaalka laga qodaayay Imaaraadka ay ku dhacaan gantaallo. Arrintaa waxay keentay marka Sacuudiga iyo Kuwait inay u diidaan Maraykan inuu isticmaalo bases-kii iyo hawadoodii. Waxay sheegeen in haddiiba Maraykanka uunan caawinaynin Imaaraadka, maadaama Imaaraadka duulaan lagu soo qaaday, Maraykanka ay ka aamuseen. Haddii ahaan lahayd Yuhuudda, way difaaci lahaayeen, waxyaabay qaadi lahaayeen. Marka Sacuudiga iyo Kuwait waxay dhaheen hawadeenan ma isticmaalayeen, xerooyinka ay ku leeyihiin ma isticmaalayan. Arrintaa waxay keentay marka shalay in Maraykanka uu duqeyn ka geysto dekada ku yaal Iiraan, si uu u qanciyo Sacuudiga iyo Kuwait oo dhaho waa lasoo weeraray, annagana waa rabaal celinay. Marka waxaan isleeyahay Trump wuxuu noqday khasaare joog, meeshuu taabta way la duntaa. Arrintan Iiraanna uu ku guuldaraystay. Marka the only option waxaan isleeyahay, koley adigana commentigan kuu daaynaa, waxa keliya u furan Trump waa in uu aqbalaa inay Iiraan samaysato hubkan wax kumaado. Waa in heshiis uu la galaa, uu ogolaadaa waxyaabaha ay rabaan, ama haddii kale uu dagaal joogtaa, shidaalka adduunka uu kor aado. Shakiyaa jira, xataa Trump laga shakisan yahay in dagaaladan marka qaar uu qaadayo in uu ka dambeeyaan dad ganacsataa oo lacaga fara badan laga sameynaya. See looga sameynaa? Shidaalka markii Iiraan la weerar kor u aadaa, markii la dhaho waa lala heshiiye hoos u aadaa. Marka shaki weynaa jiro oo bilihii lasoo dhaafay wuu jiray. Shirkadahan shidaalka soo saaray, BP, Shell, kulli waxay sheegeen inay billions faa'iideen. Marka dagaalkan maaha dagaal caadi, waa dagaal ganacsi waaye. Waxbaa la kala iibsanayaa, howlaha socdo. Yaa badanaa dhib ku jiro? Dadka masaakiinta, dadka shalay Trump taageeray oo u doortay inuu madaxweyne noqdo, iyagaa hadda priceka ama dhibaatada ee ku dhacaysa. Commentigaada waa muhiim. Oday Trump mis leedahay meeshuu istaago way la dumaysaa, mise siyaasadaa ka dambeyso? Arrintan waa arrin ganacsi sida dad fara badan ay aaminsan.